Akhyaarta sharafta leh, waxaa la filayaa in wadahadaladii u dhexeeyay Maraykanka ee Iiraan in ay dib uga furmaan dalka Bakistan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa wuxuu talmiixiyey ama uu ishaaray in ay dib u furmi karaan wiigan gudihiisa wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Dabcan mar waxaa laga weydiiyey madaxweynaha Maraykankana dagaalka Iiraan uu leeyahay markaas waan soo gebagabeeyey, waan ka takhalusay. Wuxuu yidhi hataa haddaan kasoo tagna xataa 20 sanay ku qaadanaysa inay dib u dhis ay sameeyaan. Almost dagaaladii waa soo gabagabeynay, waana suurtagal in maarkan wadahadaladii dib loogu laabto. Waxaa taas barbar socoto in ay xisaar ama go'doomin ay ku sameeyeen dekedaha Iiraan, saad la socotaanba. Laakiin saas ay tahay, waxaa leeyahay waxaa jiro maraakiib ka gudbaysa ayaa jira, xataa qaar cunaqabateyn ay saarnaayeen yaa ka gudbaysa. Dhibka kale ee jirta waxay tahay, yani Trump wuxuu uga gol lahaa inuu Iiraan cadaadiyo, laakiin waxaa leeyahay ninkan waaba nin waalanba. Waxaa la leeyahay intaasoo maalmood ee wuxuu u dadaalayay siduu ku fur lahaa marinka Hormus, haddana isagii ayaa dhahaya waan xiraynaa. Sababtoo ah Iiraan haddii dekadaheeda la xiro, micnaheeda waxaa waaye wadamada kale ee isticmaalo marinkaas Hormusna wax u gudbaya haba yaraatee ma jiraan. Ciraaq marin kale ma haysato oo maraan, Kuwait ma haysato, Qatar ma haysato, Imaaraadka uban, kulligood halkaas ay wada marayaan. Xataa Sacuudiga ayaa wuxuu cadaadis ku saarayaa Maraykanka in uu ka qaado Iiraan cadaadiskan uu ku hayo, si ma arkinoo marinka Hormus uu si toos ugu furmo. Marka waxaa leeyahay dhibaato keliya Iiraan kuma noqonaysee, mantiqada oo dhan ayay mushkilad ku noqonaysaa. Mantiqada haddii mushkilad ku noqotana, micnaheedu waxaa waaye dhaqaalaha adduunka oo dhan ayay dhibaato ku noqonaysaa. Marka hadda waxaa muuqato saasaan ah in wadahadaladii dib loo furo. Waxaa laga yaabaa ama ay u eg tahayba in yacni go'doomintan Iiraan iyo wadahadaladii la yiri maya in ay ka ahayd nooc yara cadaadis inay ka ahayd ma arkin oo Maraykanka ay ka tahay. Iiraanna way fahamsan tahay. Ilaa iyo hadda xabajoojintii maalinkii toddobaad ay sii galaysaa. Marka weli waqtigii oo hudnada weli wuu sii socdaa. Marka waxyaabahaas ayaa la hadalhayaa. Waxaa kaloo iyadana jirta in wada hadallo ay u dhexeeyaan Israa'iil iyo Lubnaan, dowladda Lubnaan ay Washington ay ka socdaan. Waxay ka wada hadlayaan yacni qaabkay isku afgaran lahaayeen, qaabkii Xisbullah looga takhalusi lahaa. Israa'iil waxay ciyaaraysaa ciyaar ah in ay Lubnaaniyiinta ay iska hor keento dowladda Lubnaan iyo Xisbullah. Daba waxaan ognahay dowladda Lubnaan awood kuma laha, Xisbullah awood kuma laha ay ku maquuniso ama ay ku joojiso awooddeeda military. Marka waxaa waaya iska horkeenis la iska horkeeni Lubnaaniyiinta dhexdooda la iska horkeenayo. Taasna Israa'iil waxaa ugu jirta guul weyn ayaa ugu jirta. Arrinka kale ee soo kordha waxay tahay in waddanka Talyaaniga in ay laaleen sharaakadii kala dhexaysay, sharaakadii military kala dhexaysay iyaga Israa'iil. Arrinkaasna waxay ku tahay darbad weyn, waxay ku tahay Netanyahu, Israa'iil ayay ku tahay. Xataa mucaaradiinta Israa'iil ayaa waxay ku eedeynayaan Netanyahu inuu go'doomin, inuu Israa'iil go'doomin inuu gelinayo meel cidla inuu taagan yahay, in dowladihii saaxiibka ah xataa maalinba mid inay uga baxayso, ma arkino, yani iskaashiga ay leedahay ay uga baxayaan. Arrinkaasna waxay leeyihiin dhibaato weyn ayuu ku hayaa, ma arkino, Netanyahu uu ku hayaa dowladda Israa'iil iyo mustaqbalkeeda uu ku hayaa. Marka waxay u muuqataa guud ahaan markaan eegno in wadahadaladii dib loogu laaban doono. Arrinkan Trump uu leeyahay waan xiray meeshana iyo dekedadan xirana inuu sii soconin. Warbaahinta Maraykanka qayb badan oo kamid New York Times iyo Wall Street Journal kulligood waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin ninkan isaga ah ma fiyooya horta, ma miyir qaba? Marba qof buu ku boodaya. Hadda wuxuu haystaa booskii Ilhaan Cumar waxaa gashay boobka kaniisadda Catholic ayaa galay, oo mar uu sawir kasoo dhigayo, mar uu caynayo. Hadda ugu dambeysa wuxuu lahaa hala gaarsiiyo haddaanan Iiraan ka hortegin annaga, yani adduunka o dhan ayay qarqinaysaa arrinkaas, ama adduunka o dhan ayay baabi'inaysaa arrinkaas. Boobka loo geeyo, boobkii maalmahan ay shaashad u saaran tahay. Maalinba qof buu weeraraya, saaxiibihiisuu weeraraya, NATO weeraraya, Midowga Yurub buu weeraraya. Maalin maalin ka dambeysa wuxuu sii luminayaa saaxiibo cusub ayuu sii luminaya. Marka wuxuu isweydiinayaa ninkan ma fiyow yahay mise waa miyir qaba? Wuxuu leeyahay ninkan saqdhex markii la gaaro keligiis Truth Socialka wiiftadiis soo tuurayo, qof buu caynayaa, qof buu weerarayaa, dowlad cusub buu marka calaaqaadka u jaraya. Marka wuxuu leeyahay ninkan wuxuu u baahan yahaba in la baaro ayuu u baahan yahay caafimaadkiisa. Waraad baa idin salaamaya shishar kale ilaa tanasaara. Asalamu calaykum wabarakaatu.